Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badano. Casharkaana waxaan ku baran doonaa, haddii Eebba uu noo ogolaado, si loo qariyo columnkaaga iyo rowgaaga loona soo muujiyo. Ugu horreyntii waxaan qarin doonaa columnkan. Horey waxaan kusoo baranay columnku inuu yahay qeybtan cellska ka koreysa oo saas vertical ahaan uga koreysa, rowna in la yidhaahdo qeybtan saan ka xigta ama horizontal ahaan uga xigta. Marka labadoodaba qaabka loo qariyo iyo qaabka loo soo muujiyo ayaan baran doonaa Eebbe idankiis. Ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sida loo qariyo columnka. Haddii aad doonayso column inaad qariso, waxaad maraysaa laba wado. Oo waddada koowaade, hadda waxaan doonaya inaan qariyo columnkan F. Waxaan taabanayaa Control 0. Hadda saa ujeedidba, columnkii F ah wuu qarsan yahay. Inuu qarsan yahay sidee ku garan karaa? Haddii halkan aad soo fiiriso meesha yartaan kuu calaamadiyay, waxaa arki doontaa in ay xagalkan yarka ah iyo xagaladan kale inay kala duwan yihiin oo different uu kala dhexeeyo. Differentiga hadda meeshaan wax ku qarsoon yihiin waa meel yaroo madow oo xoogaa buuran, meelaha kalena waa meel ubitaan ah. Sidaa waxaa ku ogaanaysaa in meesha inuu ku qarsoon yahay column ku qarsoon yahay. Haddaba qaabka loo qariyo, haddii aan damco inaan qariyo rowgana, waa la mid. Saasaan u dooranayaa, waxaan taabanayaa Control 9. Marka hore Control 0 ah kii hore, kanaba Control 9. Hadda ujeedid waa qarsooma. Afar baan inaan qariyo, Control 9. Hadda afar waa qarsoonta. Saa ujeedidba, kow, labo, saddex, shan. Halka waxaa ku qarsoon afar baa ku qarsoon. Meesha yarta buuran ayaana ku garanaysaa. Haddaba qaabkaas ayaa loo qariyaa. Ugu horreynta waxaan baran doonaa si loo soo muujiyo. Waxaa imaanaya halkan aan wax ku qariyay, waxaan dooranayaa labada column oo geesaha ka ah, columnkan iyo columnkan. Columnkan ayaa click siinaya, waxaan qabanaya Shift, kan kale ayaan qabanaya, waxaan isna click baan siinayaa. Haddaba saan usoo muujiya, waxaan marayaa laba wado. Wadada koobaad, inaan right click iraahdo, halkaan ka xusho unhide, saa ujeeda soo muuqnaado, ama inaan imaado ribbonka, qeybtan ka xusho home tab, halkaana aan groupkan cellska kasii xusho format, halkaana aan kasii xusho hide and unhide, halkaana aan kasii xusho unhide column. Saas ujeedidba oo uu soo muuqda. Labada wado ayaa loo soo muujiyaa. Kan aan u imaado, waxaan dooranayaa labada column geesaha ka ah, number 3, haddana Shift, number 5. Labadii wado ayaan usoo muujin karaa, inaan ku dhufto unhide ama inaan ku dhufto halkaan imaado, aan ka xusho format, halkaan aan ka xusho hide iyo unhide, halkaan aan ka xusho unhide rows. Haddaa column doonaysidna oo korkornana waa halkaan, haddii aad doonaysid rowna oo qeybtana waa kaa. Hadda saas ujeedid, waxaa soo muuqday number 3. Haddaba columnkaaga saasaa loo qariyaa loona soo muujiyaa.